Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil oo ah wakiilka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Edna University, ayaa shaacisay in jaamacadda Edna lagu soo kordhiyey laba kuliyadood oo kale ah barashada xanaanada xoolaha iyo sidoo kale cilmiga beeraha. Doctorisa Edna Aadan waxay cid kasta oo jecel barashada cilmiga beeraha iyo weliba xoolaha ugu bushaaraysay in jaamacaddeeda laga bilaabayo labada kuliyadood, iyadoo daayarta kusoo dhiirigelisay inay jaamacadda Edna kusoo biiraan, islamarkaana ay wax ka bartaan kuliyadahaasi ay shaacisay maanta.
Waxaan doonayaa inaan maanta aan ka hadlo qiimaha aqoonta la barto ay u leedahay dadkeenna iyo bulshadeenna. Aqoon oo dhan way wanaagsan tahay. Waxa ugu horeysa barashada Qur-aanka Kariimka ah, kelmadda Ilaahay la bartaa ugu horeysa. Wixii intaa ku xiga waa cilmi. Cilmiguna wuxuu wanaagsan yahay inuu noqdo cilmi waxtar kuu ah, ummadaada u ah, dadka u ah, mustaqbalka ummadaada u ah. Cilmiga caafimaadku wuu wanaagsan yahay, laakiinse dadku caafimaadkiisu keligii iskuma filla. Wuxuu u baahan yahay caafimaadka deegaankiisa uu degan yahay iyo caafimaadka xoolihiisa. Sidaa darteed waxaanu xoogga saaray inaanu aqoonta barashada caafimaadka xoolaha iyo barashada cilmiga beeraha inaanu jaamacadda Edna Aadan aanu xoogga saaro. Sidaa darteed waxaan ku soo dhoweynayaa dhallinyarada ka soo baxday dugsiyada sare inay doortaan inay bartaan cilmiga beeraha oo mustaqbalkeenu ku xidhan yahay. Ma bariis meel kale laga keeno ayaynu cunaynaa oo keliya? So inaynu beeranno maaha. So inaynu waxaynu inagu u baahannahay isku filaansho ka gaadhno maaha. Xoolaheennu waa qaali, waynu dhoofinaa. Haddaanay caafimaad qabin, haddaanay daryeelkooda la baranin, xoolaheennii dee la iibsan maayo. Marka waan idinku soo dhoweynayaa macallimiin aqoon dheer u leh cilmiyadaana waanu idiin keennay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.